Bal horta
Hayo, islaan.
Ya si kale kugu dhibay, siida siida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu runtii maanta halkan u nimid inaanu guddoomiyaha maxkamadda sare aanu qaabilno oo aanu u gudbinno sharciga iyo nidaamka xukuumaddu ay ku tumatay iyo qoraalkii uu madaxweynuhu soo qoray, oo annagu aanu arkayna xisbi ahaan inuu yahay wax dastuurka iyo qaanuunka dalka baalmarsan ee golaha wakiilada loo gudbiyey, isaga oo wixii nidaamkii iyo wixii lagu wada socday qarankani ku heshiiyey la baalmaray. Sidaa darteed waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si fiican noo qaabilay, si fiican noo soo dhoweeyey, annagoo ku kalsoon go'aanku gaadho. Runtiina aanu aad iyo aad ugu hanweynahay inuu guddoomiyahan yahay guddoomiye ku dhaqmaya cadaaladda iyo nidaamka uu dalkani leeyahay. Aan isleeyahay wax badan baa intuu joogay uu ka soo qabtay. Waxaanu rajaynaynaa tanna inay noqon doonto tuu ummadda reer Somaliland u soo celisa kalsoonidii uu inta badan soo celiyey intii ka harsanayd. Waanad mahadsantihiin.
Xogay, haddaan su-aal ku weydiiyeen, waxaa jirta xalay tole waxaad soo saarteen go'aan aad ku cambaarinayseen kala qaadista doorashada. Guddoomiyihiin waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada, muddadaa dhowr iyo tobanka sane uu fadhiyey muu samayn xeerkii golaha lagu soo dooran lahaa. Iminkana waxaad ku doodaysaan maxaa loo qaban waaya loo kala qaaday doorashada? Maxaad markaa ku dacweysaa maadaama guddoomiyihiiniba golihii hogaaminaya?
Adeer, waa su-aal fiicane. Runtii horta su-aashaas way nagu soo noqnoqotay. Waxaana fiican wixii jira in ummaddaa u sheegtaan haddaad tihiin warbaahinta. Arrinkaasi wax ka jiraa ma jiro. Guddoomiyaha wakiilada iyo wakiiladu wax ku xidhnaa oo golaha wakiilada saami qaybsigiisa ah oo jiray muu jirin. Waxa keliya oo jiray maxkamaddii sare. Maxkamadda sare qaraar bay gaadhay ay dhigtay, muxuuaha, golaha wakiilada ay u dirtay. Doorashada waxaa lagu gelayay xeerkii hore hal mar. Marka ku xigana xukuumadda ayaa amar la siiyey inay tirakoob samayso. Cidda xilkeedii gudan weyday ee ka soo bixi weyday ee ku fashilantay waa xukuumadda. Ayadaana ahayd in la imbiij kareeyo oo lagu imbiij kareeyo xilgudasho la'aan, laakiin nasiib darro mujaahidka maanta.